War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay xaalka dalka. Farmaajo ayaa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu eedeeyey duulaanada xilligan uu ku qaaday madaxdii hore ee dalka soo maamushay, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Farmaajo Xasan caqabad iyo sidoo kale dhibaato inuu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Weerarka dhanka afka ee uu Farmaajo ku qaaday Xasan Sheekh ayaana ku soo aadaya xilli qayba ka mid a magaalada Muqdisho ay ka soconayaan dagaalla khasaare ballaarani geysay. Farmaajo waxa uu dhankiisa si weyn xilligan ugu soo jeediyey beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay in si weyn gacanta looga qabto hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday dhibaatooyinka iyo sidoo kale diindaadinta uu ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Ingiriiska iyaduna waxay si toosa xilligan u cambaaraysay dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyad darro weyn iyo sidoo kale arrin lagu xisaabtami doono ayuu ku tilmaantay tillaabada uu qaaday hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Dowladda Ingiriiska waxay ka digtay sii socoshada dagaaladaasi iyo sidoo kale khasaaraha socda. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayayna ku hanjabtay in lagula xisaabtami doono dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhanka kale, banaanbaxyo aad u xoogan ayaa ka soconaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa sheegaya in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligani go'aansaday duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaana si weyn xilligan ugu qaylinaya Xasan oo xilkaagi waa dhammaaday, cid kasta ood xilligan isku dayeyso inaad xoog ku xukuntana suurtagal ma noqonayso. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaana lagu arkayaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa dalkooda xilligani la tilmaamaya in la rasaasiiyey iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya inay awood ciidan u adeegsadeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahan waana dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay xaalka dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaana ka deyniyey hogaaminta Xasan aada u liidatay iyo sidoo kale weliba duulaanka xoogan ee lagu qaaday guryaha madaxdii hore ee dalka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Farmaajo arrintaasi waxa uu si toosa ugu sheegay inay tahay inaan xilligani marnaba la aqbali karin, arrin uu ku tilmaamay inay tahay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn oo xilligani soo gaaray hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu si adag xilligan uga hadlay tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho inay yihiin arrin nasiib darraa dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliya dhaawac xoogan xilligani ku noqonaysa. Waxuu si weyn xilligani Farmaajo uga deeriyay xaalka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka aadka u liita ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Waa kan ee Farmaajo oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan rabaa dee ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay. Xaalad dalku galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo dalkeenu aan ognahay dowladnimadeeni meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh dhamaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 cisho ka hor ay ka dhamaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci ahayn oo aan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waan runtii waxaa dalku hadda ku jiraa dagaala culus ee magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan, dhaawac badan, barakac aad iyo aad u badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Inta qaxday oo barakacdeen waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu fududeeyo hawsha. Waana runtii wax laga baaqsan karin aan loo baahnayn. Waan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhamaaday in aysan arrintaan gaarin xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin. Meesha iyo dad mas-uuliyiina, salaadiin, Ugaas Cabdisaaq, Ugaas Cabdullaahi Farcadeen iyo mas-uuliyiin dalkan xilal soo wasaare waa Xasan Cali Khayre. Halkaasna waxaa dhacay runtii tacad aad iyo aad u weyn. Dadku.
Deegaanadaas degan ay qaxeen, ilaa hadda ay qaxay. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftiisa hadduu madaxweyne hore ama madaxweyne horaan lahayn, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adiga ku darsaday. Madaxweyne anu hal sano kuma darsan, anugu waxaan haysan sharciyad September 17 xilligii mandate madaxweyne wixii ka dambeeyay idinkaa diidanaa doorashada wadaa ugu horreey ee ka dhibaateynaya iyo dagaal aan loo baxay halkaas ka soo. Waa la isoo weerar oo barnaa lagu soo weerar oo bayda lagu soo weerar, waxaa soo weerar cid weerar ma jiro, cid madaxweyneyaal weerar ma jiro. Ama aad samaynaysaa waxa weeye waa jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliya. Hadday wax dilaan waxay galayaan cadaabta, haddii ay cadaabta waxay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, marka amarka aad ku siinayso inay madax hore weeraraan, madaxweyne xaq ma lihi. Mar kale wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlo oo laga soo bilaabo xilligii aad kaale isugu yeer muslimiinta bannaan ku jiray, laakiin aan ka cudurdaartay oo waa adiga aad leedahay, waa lagaaga dilo, waan ku socday aniga iyo madaxweyne Shariif iyo 24-tii Mars waxaad noo dirtay Saciid Ibraahim oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado iskuulka Kenya, aniga isaga noo dhex galo. Waa idin dhex galay, adigaa isbedelay, waa way dastuurkaa keligaa ah keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday doorasho.
Taasi oo waa madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Eedeymo adag ayuu loogu jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waxuuna si weyn xilligan ugu eedeeyey duulaanka qaadanee Xasan uu ku qaaday madax dhaqameedyada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Halkaa uga gudubna qodobka. Dhanka kale, wakiilada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, ayaa si adag u cambaaraysay xilligani waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaana waxay si weyn xilligani dowladda iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho labadaba u sheegtay in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Safaaradda dowladda UK ee magaalada Muqdisho ayaana qoraalka ay soo saartay waxay si weyn xilligan ugu tilmaantay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda iyo sidoo kale rabshadaha iyo weliba dagaalada dhiiggii ku daatay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda xilligan UK ku sheegtay mid aan marnaba la aqbali karin. Si aad ayay u sheegeen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh in tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho si weyn lagula xisaabtami doono. Dowladda UK wax laga xumaaday oo ku tilmaantay dowladdu inay duulaano xoogan xilligan ay ku qaaday mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradkuna xilligan dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, in labada ee dhinacba xilligani ay tahay inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro arrimaha xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale dowladda UK xilligani ay si weyn hoos uga xariiqday inay laga marmar noqonayso wadahadal iyo sidoo kale xilligani isqancin, balse aysan marnaba suurtagal ahayn gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato xilligani ka dhacda magaalada Muqdisho. Halkan qodobka markaan uga gudubno, magaalada Muqdisho waxay si weyn uga soconaya qaybo badan oo ka mid ah banaanbaxyo aad u xoogan, iyadoona shacabku halkaas ay ka dhigayaan banaanbaxyada ay shacabku si weyn xilligani uga ishtakonayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligani xalka mooday xabad iyo sidoo kale dhibaato beegsiga madaxdii hore ee dalka ee siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo sidoo kale bulsho xilligan u jilicsan. Taa ayayna ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba dhacayn. Si weyn ayayna xilligani banaanbaxyada ugu hor yimaadeen dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Banaanbaxyada ayaana xoogoodu waxay si weyn uga dhaceen degmada ee Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaana ee dad badan oo iskugu soo baxaya si weyn u cambaareeyey Dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladda murugsan ee halkaasi ka taagan. Beesha deka degmada Dayniile waa beesha Murursada ayaa si adag uga hadashay weerarka lagu qaaday ugaaskooda ee Ugaas Cabdirasaaq oo la jooga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka dhacday. Maamulka iyo sidoo kale barnaamijyada degmada Dayniile qaar ka mid a shacabkii halkaasi ee ka hadleen hadaladoodii waxaa ka mid ahaa. Qaar ka mid a barnaamijyaasha degmada Dayniile ayay ahaayeen oo si adag uga hadlayay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada iyo duulaanka qaawan ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ku qaaday ugaaska beesha Murursade oo la joogay ra-iisul wasaare hore ee Xasan Cali Kheyre xilli gurigiisa uu ku sugnaa. Qaar ka mid a odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Muqdisho oo iyaguna dareenkooda ka hadlay, sidoo kalena aad uga xumaaday duulaanka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu ku qaaday guriga Xasan Kheyre oo ku sugnaa ugaaskii. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa.
Shalad boobeen canaasiraan ku habsatay, guriga ku doo qabataysan yahay, gurigaa isku haystaa celigiid maahan. Shacabka ahay baashi nabadoonyadii, baaskadii, salaadiintii aan guriga ku godooshay waana xaneeya taaba waa haddii alla guroyahay qalab haddaad haysanina hub haysanina aad shucuurtiina muujisaan, aad caddaysaan in ugaaskii noqonina baabaha ka soo baxa. Waa laydinku sheekaysaa haddii alla guroyahay, waa laydinku sheegaa, laydinku sheekaysan beesha Mursade dowladdaa loo sheegaa, dowladda anigu ma aqoonsanaa waxa ugaasiin iyo salaadiinta haddii ala guroya waa jirta in haddii ala guroya ugaarsa kaga Soomaali kaaskamboori iyo raas xasaninta ka soo dhig ee kusoo weero ee ugaaska haddii ala guroya gal gurigaasa nabadgan aadka tagayaa.
Kaas waxa uu ahaa mid ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Wax laga xumaaday ayuu ku tilmaamay shirqoolka Ugaas Cabdirasaaq iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre loo geystay, iyo sidoo kale inuu sheegay in qorshahan yahay qorshe abaabulaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waa waan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ay bilaabeen ayaa gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya inaysan miradhal badana sameynin. Dowladduna waxaa loo geystay jab aad u xoogan, sida xilligan xogaha helayna ay sheegayaan. Gedi dagaal ayaa laga gubay, ciidamo badanna waa geeriyoodeen. Weli khasaaraha si rasmi ah in loo ogaado aad ay u adag tahay. Goobaha qaar weli waa laisku horfadhiyaa. Waxaana si weyn qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho dagaalada ka soconaya ay saameyn xooggan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waxaa istaagay isu socodkii magaalada. Sidoo kale waxa ay gebi ahaanba iyadana hakad galay ganacsigii iyo sidoo kale shaqooyinkii. Garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya duulimaadyo badan oo iyagana ku wajahna inuu gaab soo galay ku yimid, iyo sidoo kale diyaarado badan in laga weeciyey hawada Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay xaaladda dalka xilligani ka dhigayso mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Halkan isha ku hayada odayaashii qiimaha iyo qadarinta mudan, xog kastoo xaqiiqada ku salaysan, cidina aan u xaglinayn, xilligani ka imanaysa magaalada Muqdisho, halkan ayaad keeni kartaan. Sida yamaana la kulanti.